Asalaamu calaykum Soomaaliya. Galabta garoonka waxaa ka dhacay qof looga sheekeema qofkii joogay garoon galabta waa heed ama kaag ambulance ujeedin. Waxaa lagu qaadayaa dadkii dhibaatada ka gaartay foodadii ay subiyeen ciyaal Banaadir, taageerayaasha Banaadir waay wax dhibkaas sameeyey. Askartii way xakameyn waay, askartii xataa way daqreen calaamadayaashii, maamulkii, dadkii VIP fadhiya xataa dhibaatay u geysteen. Xakameyntii ee badatay saaid ay noqotay. Askartii mid kamid ah ayaa wuxuu sameeyey sunta dadka ee ka ilmijisa ayuuna taageerayaashii oo Banaadir ku buufiyey. Halkaas waxaa ka yimaada khasaare weyn. Halkaas dumar badan ayaa ku daatay oo qaarkood naqas ku dhegay, ilaa hadda maarata isbitaal loola cararay ambalaasa. Dhibaato baa halka galabta halka ka dhacday. Galabta halkaas ciyaar kuma daaban. Waxaa halkaas maamulka fariin uu dirayaa garoonka dhagaxyada yaalla in la aruuriyo, sababtoo ah maanta dhagaxyada ay tuuraayeen dad badan ayay ku daqreen. Calaamado waa daqreen oo calaamadaha weynka arbitri dhibaato u geysteen dadkii maamulkii, dadka VIP fadhiya xataa oo madaxda xataa dhagaxyo ayay ku tuureen. Ciidanka markii xakameyn waayo, ciidankii dabeecaddii ka tagtay ayay sun ku buufiyeen. Suntii ayaa keentay in dumar badan halkaasi ku baaba'aan, dadaa xataa dhimar oo naqas ku dhegay oo gargaar degdeg loo sameeyey ambulance. War silaca ka socda garoonka waxa la fiirsan kara maaha. Waxaa ka codsanaya wasaaradda dhalinyarada isboortska in arrintaani ay xoogga saarto. Mideeda kale, mid waxaa waaye oo ummadda qaar ogeen maanta fariinta dhegeysa. Garoonka markii lacag oo yahay oo lacag lagu soo galo oo dadka 8 saac ilaa 9 saac ay dadka soo xaroodaan, ee lacagta qofal waaweynka dadka la baaro oo dadka oo fiican oo ciyaarta fiirsanaya ay lacag baxsadaan. Markuu tigidhka go'o, waxaa la sameeyaa arrintaasi qof walba lagu saxtamo. Ciyaalka dham oo ciyaal weerada iyo ciyaal fooda dhama garoonka lagu soo fasaxa oo free laga dhigaa ilaa 10 saac. Waa kuwaas kuwa maalin walba garoonka dhibaateynaya oo dhagax ku tuuraya. Qofka lacagta baxsada asaga ma sameynaya wax buuqa iyo wax maaragtay dhibaataa, laakiin ilmahaani najaasa oo meel walba ciyaal weere ka ah ayaa waxaa la sameeyaa free ah loo soo fasaxa ciidanka. Ciidanka arrintaasna way ku qaldan yihiin. Maanta garoonka dhibaata ka dhacday, horta waa la ceeboobay. Ciyaartii Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ciyaar ma ahayn, wallahi ciyaar ma fiirsan. Maanta lacagtii ku gal garoonka waa ku khasaare. Maamulka waxaa u sheegayaa arrintaas inay wax weyn ka qabtaan dadkaas masaakiinta oo la dhibaateeyey. Garoonka sidiisa horta dhagax horta in lagu arko waaba qalad. Garoomada adduunka dhagax qof wax dilo dhigka keena ma yaalin. Anaga wax ku qaldanaya dhagaxyada garoonka iska yaala oo qofka loo adeegsanayo in la xaaqo oo sida garoomada horta dhagax lagu arko. Maamulka hadday warkayga maqlayaan, muuqaalka hashar hal sharka Soomaaliya gaarsiiya. Arrintaas waa la qabtaa. Galabta horta meesha ceebaa ka dhacday oo wallahi ceebtii ugu dara ka dhacday. Waxaana ka codsanayaa taageerayaasha gobolka Banaadir iyo ciyaartooyda gobolkaba dagaalo ayay sameeyeen. Weliba ciyaartooyda gobolka dagaal ayay Hirshabelle ku sameeyeen. In saddex dhibcood laga qaado oo la siiyo Hirshabelle ayaa arrintaas ku baaqi lahay. Hadda halkaas silaca ka dhacay, dad badan waa maaragtay ayagoo garoonka dhibaato ka hayaa. Booliska walaa way xakaareen. Wallahi booliska boolis militaro nin wanaagsan waaye oo garoonka saaid ma amniga usu waaye, laakiin waxay haysan dad, waxay haysan oo maaragtay fahmaya, dad ciyaal fooda oo najaas ah. Isleeyahay qof kuwaan biska moo loo qabanbo, qof oo waalid aqoon, walaal aqoon, tixgelinaya askariga maaragtay amnigiisa sugaayo. Asagoo askariga awood inuu xabad ku dhufto ayuu maanta dhagax ku tuuraya. Askariga wuxuu isleeyahay wiil muwaadin waaye, ha dilin. Asaga ma garto. Soomaaliyay, muuqaalka hala sheergareeyo. Garoonka dhibaato ka dhacday wax la fiirsan kara haba yaraatee ma aha. Maamulka wasaaradda dhalinyarada isboortiska, arrintan waxaa ka qabato garoonka dhagaxyada dhaban oo loo adeegsanaya shacabka. Dhagaxyadas garoonka horta laga aruuriyo. Wixii maanta dhacane waa wax fawaaxisha oo ceeba oo adduunyada ala tartameynay, oo adduunyada waxay la yaabneen garoomadeena si loo soo buuxinayo Istaada Muqdisho. Wallahi niman cadaan waxaa arkaa muuqaal fiirsanaya ayagoo la yaaba garoonka Istaada Muqdisho si loo soo buuxsano, dadka isboortiga ay u jecel yihiin. Maanta hadday muuqaalka arkaa aaday u xumaanayaan. Hadda wasaaradda arrintan waxaa ka qabato, maamulka waxaa ka codsanaya in arrintaani ka soo jawaabdo, dadkaan foodada badan in garoonkaani laga celiyo sidaba.